Somali'nin güvenliği Türkiye'nin de güvenliğidir.
Amniga Soomaaliya wuxuu la mid yahay amniga Turkiga. Safaaradda aan ku leenahay Muqdisho waa safaaradda ugu weyn ee diblomaasiyadeed aan ku leenahay caalamka. Dabcan waxaana jirta sabab keentay inaan safaarad intaas leeg ka furno Soomaaliya. Amniga Soomaaliya wuxuu la mid yahay amniga Turkiga. Sidoo kale xasiloonida Soomaaliya marnaba umaanan arkin inay gooni ka tahay xasiloonida dalkeena. Maantay waxaan u dabaaldegaynaa maalinta qarannimada iyo maalinta carruurta, taas oo aasaasihii jamhuuriyaddeena Gaazi Mustafa Kemal Ataturki uu ugu hibeeyey carruurta Turkiga iyo sidoo kale dhammaan carruurta dunida. Munaasabadan halkan aan ku sugannahay waxaan mar labaad ku caddeynayaa inaan ku dadaali doono siday ubadkeena Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen fursadaha ay helaan walaalahooda Turkiga. Waxaan leedahay Ilaahay ammaano ku ahaada. Waxaa hadalkaas soo diray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mudane Xaakaan Fiidaan.
Sayın Cumhurbaşkanımıza bir kez daha şükranlarımı arz ediyorum, beni sabırla dinledikleri için.
Mar labaad madaxweynaheena waxaan leeyahay waa mahadsan tahay maadaama dhegeysiga
Şimdi yüksek müsaade
Habka furashada adeegga eSIM. Si aad isaga diiwaan geliso furashada adeegga eSIM, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Haddii uu yahay taleefankaaga iPhone, dooro Setting, kasii dooro Cellular, taabo halkay ku qoran tahay Add Cellular Plan, kadibna ku aadi QR code scan. Taabo Add Cellular Plan. Ugu dambeyn, riix halka ay ku qoran tahay Continue. Dooro line-ka aad ka dhigan doonto midka asalka kuu noqon doona, kadibna riix Continue. Dooro SIM card-ka aad rabto inaad u isticmaasho internet. Haddii uu yahay Samsung taleefankaaga, tag Setting, kasii dooro Connection, kadibna taabo SIM Manager, kasii dooro Add Data Plan. Kadibna ku aadi QR code. Ugu dambeyn, riix halka ay ku qoran tahay Done.